Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawada barnaamijkii sporti hor kala socoteen ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub halaba maalin kasta aad kala socoteen wararka ugu dambeeya sportiga. Maanta socon ku eegi doonaa kulamada waaweynaa caleejo la sugay oo la wada ciyaaray. Hee, maxayse ku dhowaadeen? Barnaamijkii aad ka ogaan doontaa. Fadlan, kooxda kubadda cagtiya ee Manchester United oo martiya kooxda kubadda cagtiya Tottenham Hotspur uu tababar u yahay macalin Jose Mourinho, the Special One. Kooxda kubadda cagtiya Sevilla oo soo dhaweysay kooxda kubadda cagtiya Barcelona. Kulankaasi se maxaa qabsaday, maxaase uu ku dhammaaday? Arrin la yaab leh ayaad idinkaga haynaa. Fadlan iska bedelin channelkaad iminka naga daawanaysid, ciyaaraha Latest Tube. Iyo sidoo kaleet waxaan ku eegi doonaa laacibiinta ugu waaweyn caalamka sida Ronaldo iyo Messi, yaa ugu kaarka casaanka badan? Who is the most red card giver? Channelkii aad ku ogaan doontaa falaqeyn ku saabsan ayaan soo kale tunkahana labada ciyaaryahan sida u kala wanaagsan qaabka red cardnimada ama kaarka caasaha. Fadlan hadaad ku cusub tahay channelkeen ama tee markay ugu horeysa soo booqatid, subscribe garee, soo kaleeto ku dhufo gambaleelka soo adeesho video kasta aan soo dhigno barteena YouTube-ka. Kulankan ku bilaawno kulankii weynaa ee Premier League wada sugaya ee u dhexay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Manchester United. Ayaad moodaa in labada kooxoodba u dhaarsay inay helaan guul, hase yeeshee kooxda kubadda cagta Tottenham ayaad moodaa inaysan qaab ciyaar wanaagsan soo barin. United ayaad moodaa inay ka gacan sareyso, balse nasiib dar waxaad moodaa in daqiiqadihii 34aad ciyaaryahaanka u dhashay dalka Portugiiska ee Bawinch uu dhaliyay kooxda Tottenham Hotspur goolkii koowaad. Waxaad moodaa in qaladaadka uu leeyahay gool ilaalaha kooxda kubadda cagta ee De Gea, oo inta badan aad moodid inuu yahay gooliska khafiifa balse la qaban karo, balse si walba ay noqotay gooshaas ayaad moodid ciyaaryahankan u dhashay Burtuqiinka ee Point shabaqa kuubsay. Sida ayay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur la wareegtay hogaanka. Sida ayayna kusoo dhammaystay qaybtii labaad. Aad moodan United ay isku soo sigeen dhiga cusub ayaad moodaa inay dadaaleen, balse maysan noqonin. Macalinka kooxda kubadda cagta United ayaa wuxuu bedel ku sameeyey ciyaaryahaano dhowr ah, waxaana ciyaarta soo galaysay ciyaarana Matic iyo Paul Pogba. Aad moodid inay bedeleen qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta United. Taasaad mooda in kooxda Tottenham aad moodid inay dheheen yaa hal mar ciyaarta naga dhameeya. Hase ahaatee ciyaaryahan Paul Pogba ayaad mooda inuu si uu la soo galay jirinta 18-ka, balse nasiib daro Tottenham difaacooda ayaad moodaa inuu xogo qaladaad galay, taas aa ku galaftay in macalinka garsooraha ka ciyaarta uu yidhi waa red, waa rigore. Ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaana kuubsay shabaqa kooxda kubadda cagta Tottenham. Ciyaartuna sidaa waxay ku noqotay 1-1. Ciyaaryahan Bruno Fernandes uga soo biray kooxda kubadda cagta United ayaa United waxay ku socotaa inaan marba dhinacda gees la dhigin milsa laga badinin oo loo yaqaano unbeaten record, iyadoo aan 12 kulan kooxda kubadda cagta United laga badin. Ciyaaryahan Matic ayaa moodaa inuu wax ka bedelay ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester United si u soo galay. Weliba ninka odaygaha Paul Pogba soo kaleetana qayb ayuu ku lahay inuu wax ka bedelo kooxda kubadda cagta United. United ayaa waxay bilaabeen inay raadiyaan gooshii guusha, balse maysan noqonin inay keenaan. Ciyaaryahan Greenwood ayaa helay fursad dahabiya, balse maysan noqonin. 1-1 ayay kusoo idlaatay ciyaarta. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay marti u noqotay kooxda kubadda cagta Sevilla ciyaar ka tirsan horyaalka La Liga, balse kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu dhigay. Ciyaartuna waxay kusoo idlaatay 0-0. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaad moodeen habeenka calay juu canaaqay, xanaaqiisa xanaaq ayuu dhaafay. Waxaad moodaa in ciyaaryahankani loo taagi lahaa kaarka casaanka, balse waxaa la dhihi karaa inuu la jiro hee nasiibka. Lionel Messi ayaa ahaa ninka ugu digan kooxda kubadda cagta Barcelona, waa ninka hogaaminaya kooxda kubadda cagta Barcelona, balse calayti waxaa la arkay isagoo dharbaaxaya mid ka mid a ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Sevilla, taasoo ku muteysan karo in la siiyo kaarka casaanka, balse maysan noqonin, wuu ka badbaaday. Ciyaartan waxaad mooday in dhowr daqiiqo la istaajiyey. Messi maxaa kugu dhacay? Waa la isweyday, balse cid ka jawaabta waa la waayay. Isagoo naf ahaantiis ayaa la yaabay. Ninkoodii ayuu kasoo hor istaagay, wuu fiidhiyey maanigiiba say wax u dhexeen, laakiinse maysan noqonin. Tababar sidoo kaleetiya refereega ciyaarta ayaad mooda inuu kaarka casaanka horey kasii lahaa Lionel Messi, balse lama yaqaano mucjizadii dhacday, maysan noqon. Ciyaartuna waxay kusoo idlaatay 0-0. Real ayaa halkaa ka faa'iidaysatay. Iminka waxaan eegaynaa ciyaaryahanada ugu wanaagsan caalamka. Haddii marba la dhigo, waxaa soo boodaya Ronaldo iyo Lionel Messi. Marka waxaan eegaynaa qaabka iyo labada ciyaaryahan si ay u kala qaateen kaarka casaanka. Waxaad moodeen ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ugu kaarka badan yahay, isagoo qaatay 11 red card ama 11 kaarka casaanka. Toddoba ka mid a waxay kuwa tooska loo siiyo ciyaaryahanka markuu sameeyey qaladaad waaweyn. Kaasaad moodeen calay oo kaleeto uu muteysan lahaa ciyaaryahan Lionel Messi, balse nasiib wanaag maysan noqonin. Kaas ayaa la dhahaa the strange red card, macnaa kaarka casaanka tooska ciyaaryahanka la siiyo. Lionel Messi aad moodaa in weligiisa la siiyey laba keliya, laba red card ama laba kaar casaana. Caleyto haddii la siin lahaa, waxay noqon lahayd kaarkiisi casaanka oo saddexaad. Balse si walba ay noqoto, go-aanka kubadda cagta mar hadday socoto, waxaa gacanta ku hayo inta badan arbiteraha. Marka arbiter ayaa go-aan iskale inuu sii lahaa ninkoodii ahaa kaarkaasi, balse ata muusan siinin kaarka kale oo caadiga yellow kaarka loo yaqaano. Lionel Messi ayaa sida aad mooda inuu ku jiro ama uu kasoo hooseeyo haddii aad isku qabatid labada ciyaaryahan Ronaldo iyo Messi. Saan hore usoo sheegnay, ciyaaryahan Lionel Messi ayaa guud ahaan qaatay laba jeer oo kaliya, halka ciyaaryahan Ronaldo uu qaatay 11 jeer. Sportigii maanta waa.